Si yaroo kooban uga hadlayaa maasada ujeedooyinkeeda. Ujeedooyin fara badan baa lagu isticmaalaa. Mar waa lagu garaqsadaa maasada, mar waa lagu garaqsadaa matalan, oo nin garaqsanaya baa isticmaala. Matalan marka lagu garaqsanaya waxaa ka mid ah, nin baa walaalkii u yimi, nin baa walaalkii u yimi oo ninku waa askari, waa berigii Ingiriiska oo sideed gabuu ku shaqeeyaa, sideed gabo ayuu ku shaqeeyaa. Dhowr booladood buu dhiibay walaalkiibu, wuxuu u dhiibay dhowr booladood. Walaalkii oo reer miyiga weeye. Walaalkiibaa wuxuu ku yidhi, way igu fiiqanta, way igu yarta. Kanaalkuu ka soo gooyey buu garanayaa intuu dee ku shaqeeyo iyo wuxuu ku shaqeeyo iyo siduu ayuu garanayaa. Walaalkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, hal godlani guujada Yuusufow way ka gubataay buuri. Hal godlani guujada Yuusufow way ka gubataaye way gaagaxdaa, laguma helo, lagama helo gorofta gobocda caanoodii buuri. Hal godlani guujada Yuusufow way ka gubataaye way gaagaxdaa, lagama helo gobocda caanoode, goroflagadka iyo lawyaday kuu garaacdaaye, aniguba sideedaa gambaan gaadhka ku hayaaye, aniguba sideedaa gambaan gaadhka ku hayaaye, guhaad iyo afxumo waxaan ku qaban waanad garanayni, haddii eebba igu kaa galaday ha iskaga gudhine buuri. Walaalkii wula garaq, haddii eebba igu kaa galaday ha iskaga gudhine. Waxaa kaloo isa ku garnaqsaday, waxaa ku garnaqsaday, waxaa ku garnaqsaday ninka la yidhaaho Cali Boodhari, Ilaahay u naxariistee. Caashaqa haween waa horaa caadil soo rogayey buuri. Caashaqa haween waa horaa caadil soo rogayey, sayidkii carshiga nuure iyo caliba soo gaadhiye, cidlo lagama beerbeen dadkoo cuudi waaxidahe, waxaa caynba cayn looga dhigay ha iscajabiyeene, Soomaalida caado xun iguma caydin buuri. Fakir heel siduu garaqsanayso arki maysid. Waa tahay sugaanta mar waxbaa lagu ammaanaa oo waxbaa lagu ammaanaa. Waxaan marinayaa horta mar waxbaa lagu gubaabiyaa, mar waxbaa lagu gubaabiyaa oo nin baa wax ku tirtirsiya. Waxaa ka mid ah haddii gubaabo la soo hadal qaado, Faarax Nuur wuxuu yidhi, roobku fooriyo laydh, roobku fooriyo laydh iyo fasalka waa ku da'a, raggu feedhe collow iyo anaa kaa fararoon iyo ficilka way isku dilaa, wixii laygu falaayey waxa aan ka falaa jeer oo ay fasaqaan, jeeroo uu falagmeero oo dhulka fuulka la saaro oo aran meel ka fadhiisto, maxaa baanka duleed iyo faru ii tarayaan buuri. Waxbuu ku gubaabinayay. Wuxuu kaloo ku gubaabiyey laba kelmadood iguna caan noqday. Indhagubi berigay dhacday, Indhaguba, dagaalkii Indhaguba waa dagaalka Ciidagaliya Arab ku kala hagaageen. Dagaalka Arab uu iskaga celiyey Ciidagale ee uu iska celiyey, Indhagubuu la baxay. Iyadoo Indhagubi dhacday oo Arab dhulka fadhiistay sidaa uu ku baanayo ayuu arkay maalintii dambe Arabkiioo yara urursanayo oo yara baqay, yara sidii wax colaad, sidii wax colaadoo reerii hayaamayaan buu arkay. Markaasuu yaabay, Arabkii buu la yaabay, wuxuu waxaa ku cararaysaa? Kuwaasaa la yidhi nimankii Ciidagale way inoo yaraa waxoogaa yaroo hawlo dhaqdhaqaaqa ayaanu dareennay. Isna wuxuu ogayay Indhagubaa dhacday, Indhagubuu ka soo doogay. Markaasuu nimankii nin Indhaguba ka soo doogay ayaa ka baqaya, ayaa maanta Ciidagale ka baqaya. Wuxuu yidhi, wagacdii la jidii, wagacdii la jidii, wirjiqdii xakabkii, guutadii wadnadiid, warbagaaskii midka wey baa laydiin soo wacayaa buuri. Caan buu noqday beydkaas. Wirjiqdii xakabkii, wagacdii la jidii, guutadii wadnadiid, warbagaaskii midka wey baa laydiin soo wacayaa buuri. Wuxuu ku gubaabinayey tolkii buu ku gubaabinayey. Gabayga mar baa wax lagu ammaanaa. Habeen maalin dhaweyto aanu Saleebaan Jirde wada fadhinay ayuu yidhi, adigu ma Somaliland ubaad ka hadashay iyo Soomaali weyntii waxaas ubaad ka hadashaa, miyaanad caashiq iyo dumarada ka hadal, ayuu igu yidhi. Iminkaan haddaba anaa wax ku ammaanay kuu sheegayaa, faraqa u dhigo. Inan baan markaa ku ammaanay, wuxuu yidhi, taan maalintii kuu mariyey maaha Saleebaan, waa tu kale, waxaan doonayaa inaan kula golaabtaba. Macawaa macaanaa, ma cugbaa, ma cigashaa, ma ciirsaa, ma culuqbaa, ma daruur ku coratoo cedcadaadi noqonbaa, ma cigaalka falag iyo carjiirkii mariikhbaa, ma magool cusaybaa, ma cadceed arooriyo fallaadhaha casuusta leh ku cabsiisay dheradoo ceeryaantii didisaa, ma xareed iscelisaa, ma habeen cadda ahoo Balliyada cigaagani casuumeen xidigahoo cirka dayixi kaa jiray dhulka kaa cawarayba. Cosob rayska xaadhiyo magagoorkii ceegoo calcalyada barkadayba. Alla samiicu doonaa odugaa carfoona samsam caynka loo dhigay ictibaaro badana. Calle maaha liitiya, habac maaha ceeba leh, qalaf maaha camal ba'an, coon maaha loo hoyan, baali maaha caarya leh, cirir maaha toomama, cawro maaha socod badan, cayil maaha laga dido, caatana umay bixin. Cid kastaba u geeyo meel laga canaantiyo cilad looma heli karo. Cabdiyow, tallaabada cutiyaan idhaahdaa. Timahay cawayskii cidhifyada u saartee ku cayaaranaydhee cawriyaan haldhaayadu, dibnaheeda culayga ah, ciridkeeda dhuxusha ah, camankeeda xaadda leh, ilkaha caddaanka ah, naasaha cambuusha ah, sunnayaasha cawsha ah, sanqaroorka caynaba, dhaxda caara dhuubka ah, masciideedka midabka ah, cududaha garaaraha koobkay u culus tahay. Ambashaha subkeeday siriirsheen cabbaadhyadu waa xuuralcaynoo kolba anuu tin iyo cidhibcadaa quura kuma arag. Cagfudaydu may dhalan, adha laguma sheegayn, waa canaadi lama odhan, ma codeero waa gabadh, xishood baa u caado ah. Xishood baa u caado ah, cimri waa u gaban weli, caqli waa u waayeel, celi baanay leedahay. Aniguna ma caasiyo, catradiyo ammaan lehe, adna cadar hataawow hambalyada u soo culi buuri. Cabdiraxmaan Cawliya bay u taallaa inay dee iyo Cabdiraxmaan Bayley u taallaa inay laxibaan. Waa tahay. Markaas waa marka lagu ammaanayo, waa marka wax lagu ammaanayo. Gabayga waa lagu baroordiiqaa. De waa garanaysaa haddaan baroordiiqaya kala xusayo. Haddii gabayga waa lagu baroordiiqaa mar haddaan idhaaho, gabayga hadday idiin soo qaada idiin dooray waa iska garanaysaa. Waa gabaygii Cali Jaamac Haabiil uu u tiriyey adeerkii Xirsi Cilmi Goolle. Waxaa la yidhi Xirsi Cilmi Goolle adeer buu ahaa. Waxaa la yidhi Ilaaha u naxariistee ninka la yidhaaho Cali Jaamac wuu guur badnaa baa la yidhi. Markaasaa nimankii uu la dhashay khaatiyaa ka joogsadeen, maalin walba goyntii xoolihii loo goynayey iyo wixii loo goynayey. Ninka Xirsi la yidhaahaa, Xirsi Cilmi ee uu gabaygan ku xusayaa, wuu ka hadhi waayey. Mar walba wuxuu yidhaha dhacalaa idinku yaalle. Ninku waa afkiinni iyo waa ninka laydinkaga leexday ee qabailka kale idinkaga leexdaane. Nacalaa idinku yaalle ninka dhulka don't let him down. Ee ninka ciidda madaxa uga qaada, timaha dhulka uga qaada. Markaasuu kaalin jiray, markaasuu gargaari jiray, nin qiimalana wuu ahaa. Maalintuu dhintay buu markaa gabayga tiraya caanka ayaa maqasheen. Wuxuu yidhi: Faaraxow galgaladkii xalay gama ii lay diiday. Faarax ninka la yidhaahaa waa Faarax Adillow. Ninka Cabdiraxiim Caabi Faarax la yidhaaha waa awowgii ahaa. Ninka Faarax waa awowga Cabdiraxiim Caabi Faarax weeye, waa Faarax Adillow baa la odhan jiray. Ilmaadana way ahayn Cali Jaamac. Wuxuu yidhi: Faaraxow galgaladkii xalay gama ii lay diiday, gaadkii hurdada lay dhigay, goodkii igu yaacay, gasiinkii anfaaciga waxaan gowska uga daayay. Dargigii ka yimi baa warbaas iila soo galay. Gablamooyin waxay ii sideen guuldarri iyo hoogay. Geerida Xirsay sheegayeen gacal ha waayeen. Gabal baa u dumay reerihii godanka boociile. Abidkii rag waa gu'i jiree tanise waa gawe lix hal oo u wada gaar ahaa gocanaya mooye. Mid waa haddii la isgaloo geel la kala qaado, gurmad noqonayaa iyo annagu guuto bixinaaba waxay geli fardoodaba haddii la isku soo gaadho, giiryaalihii fule hadduu gaabka sara meelo, rogaalkuu garaangarin ogaa gocanaya mooye. Geedkiiyo haddii la isla tago golaha waayeelka, garadkaati xaajada dhammaan guurtii kala maagtay, wax la wada gorfeeyaba haddii la isku soo gaadho, wax la wada gorfeeyaba haddii la isla garan waayo, gaagaabsayaa iyo isagu geeshi hadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanaya mooye. Shir gidhmidha haddii loo kiciyo gob iyo reeraada, gammaan naaxay heesaha haddii guudka laga saaro, gola iigu bannaanaa walee garab la'aaneede gunnuhuu ka soo toocin jiray gocanaya mooye. Gab hadday martidu soo tiraa goobuna la joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosan la arraabo, garabsaar rag weeye hadduu gogasha soo daadsho.
Gasiinkii uu soo dhigay haddaad geliya daad moodo, bakhayl baa gamiine intuu gaadhka ka qoslaayo godolkuu ku hasaawin jiray gocanaya mooye. Gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciid u leh, gaadiid la dhaashuu ahaa gibilmadiidiiye, guraduna wada saari jiray gocanaya mooye. Gudcurkiiyo caddadu waa walaal guurse kala roone, galbeed iyo baraa laga yiqiin goraygii dheeraaye, magaciisu waa gudubsanaa gaaliyo islaane, alla wuxuu golxaala u ahaa gadafkii reeraaye, gaashaan biruunoo ahaa gocanaya mooye. Halkaa markuu marayo lixdii dhameeyey ayuu haddana qiyaamihii xasuustaa layidhi, oo xaggii Ilaahay buu eego, wuxuu yidhi sawdigan gafay bini aadamku Ilaahay baa soo rogay inuu dhinto, geeridu inay xaq tahay buu xasuustay. Markaasuu isbelmelo, wuxuu yidhi adduunyada tan laga guurayay gabagabaa joogta buuri, adduunyada tan laga guurayay gabagabaa joogta ee laga galbaday tan iyo geeridii Maxamed, anuunbaa gubtahanyoonayo geesigii tabaye, gartaa weeye weynow ma jiro garagar waataaye, eebba wax badan baa gafay adigu haygoynin oo geestii nabigii iyo bari maanta la isku rayay buuri. Halkaas markaasna gabaygu waa baroordiiqo, gabaygu marbuu baroordiiqa lahaa, waa mar waa xikmad, gabaygu marna waa xikmad oo waxaa lagula baxaa xikmad baa lagula baxaa gabayga. Markuu xikmadda yahayna waa waxbaan tusaalaan ka siinaya. Gabaygu markuu xikmadda yahay ee yani tuducyo xikmadda, nin la yidhaaho, nin la odhan jiray nin la odhan jiray Aadan Didax oo Mareexaan ahaa, reer diini buu ahaa, wuxuu ahaa raggina Cabdixasanna waktiga ahaa, ayaa wuxuu yidhi hadal laga reebay oo caan noqday: culimada tambiga weyn leh ee tahajudkaa maahi buuri. Tambiga waxaa la yidhaahaa Tambiih Alqaafiliin. Tambiih Alqaafiliin waadada ogaadeenka aad u isticmaal. Tambiih Alqaafiliinku waa kitaab yaroo xaashiye asfara lahoo oo magarasmaata culima qolada aan kitaab qolada aan sheekha gaarna awyada ah ayaa tambiiha isticmaasha, Tambiih Alqaafiliinka. Marka culimadaasi maihi buu leeyahay, culimada tambiga weyn leh ee tahajudkaa maahi, ha yeeshee salaad kolaan tukado toobad ba ilaawo buuri. Wadnahayga dhiig inaan ka tiro uma tumaalaysan buuri, wadnahayga dhiig inaan ka tiro uma tumaalaysan, ha yeeshee nimaan ii turayn uma taxmiil. Gobonnimo haddii loo tamo kala taalle tayday cuslaysay maxaa tari nin cawday buuri. Ninkaasna wuxuu u yaro deerinayay. Nin kalena wuxuu yidhi nin saboola iyo awrba waa sibiq dhaqaaqaane, nin saboola iyo awrba waa sibiq dhaqaaqaane, labadaba haddaan see jeceli socod ma daayaane buuri. Berigan abijaartan imi baa nin idinka mid oo i weydiiyey maxaa soo doontay baa lagu maamaa. Nin saboola iyo awrba waa sibiq dhaqaaqaane, labadaba haddaan see jeceli socod ma daayaane. Ninku hadduu sabool iyo darbayna xagaa ka waa uu iska soconay, waa kolba kolba halkii baa ugu baryaa iska tegaya wax buu hayaa. Kow wuxuu yidhi ninkanle, wuxuu yidhi adduun waa hadh labadiisa gelin waana la hubaayo halka kalete waxaa looga dhigayaa nina waxaa dhigay. Nin kaloo loola jiray Cadeemawaayana wuxuu yidhi haddaad aragto qoon wada dhashoo kala qaloonaya, haddaad aragto, waa sidaynu nahay Soomaalidu tahay, haddaad aragto qoon wada dhashoo kala qaloonaya, qormo gaabatiyaba u dambayn qadayda naagaaye, qormo gaabatiyaba u dambayn qadayda naagaaye, Way rumanayaan buuri.
Way dhammaan doonaan.
Nin kalena wuxuu yidhi dadka haybsa mooye ayaan sii hundoogaanin buuri. Nin baa wuxuu la kulmay shaw dadka markaad sii dhex gashaba, markaad sii dhex gashaba waad dhacaysaa, waxaa wanaagsan inaad dabadaa ka joogta buu doonaya inuu idhaaho. Wuxuu yidhi dadka haybsa mooye ayaan sii hundo ogaanin, hebelow ma nabad baa ayaan hore u weydaaran buuri. Halkaa ayaa kala joogtaa waa dadku qurux badan. Xikmad buu noqday gabaygiisaas. Wuxuu yidhi ninka laa Cabdigahayrna caaqila halkii lagu galay caw ku hurudaaye, caaqilo halkii lagu galay caw ku hurudaaye, carruurtay kalaysaa ninkii caana baas dhamayey oo cuqubada hagelin buu doonay, carruurtay kalaysaa ninkii caana baas dhamayey. Wuxuu yidhi Qaasim garo oo nolosha gebigeedba waa golo cayaaray, garo oo dunida masax buu ku tilmaamay, garo oo nolosha gebigeedba waa golo cayaareedee go'aankeedu waa sheekadoo gelaysa taariikhda. Mid kalena wuxuu yidhi Indhaha qalbigaa ka eegma fog buuri, indhaha qalbigaa ka eegma fogo, waxaanay arag buu ogaadaa buuri. Indhaha qalbigaa ka eegma fogo, waxaanay arag buu ogaadaa buuri. Ninka la dhaaho Cabdilaahi Muuse, naagaydanudba ugu weyn ninkii baydkaa lahaa ayaa wuxuu lahaa bayd xikmada oo uu ka tegay baa wuxuu ahaa: taageeraday laba gamcood tamar ku yeeshaay, taageeraday laba gamcood tamar ku yeeshaaye, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidaxe, hadday midigtu kali taagan tahay taar ma guysaynin. Macmaha bay noqotay iyaduna. Nin kalena wuxuu yidhi, waa gabayda xikmadda noqday, waa midharka murtida noqday ha ku dhaga yeeshay. Wuxuu yidhi: inkastuu dhabcaal daran yahow dharaba kuu diido, inkastuu dhabcaal daran yahow dharaba kuu diido, isagoo dhalaan maqan maruu dumar wax kuu dhiibo, dhanaad uga dhacda maalku xiga waa dhadhamisaaye buuri. Isagoo dhalaan maqan maruu dumar wax kuu dhiibo, dhanaad uga dhacda maalku xiga waa dhadhamisaaye. Bakayla weligaa bakayla ahaado, ninku hadduu ku xigo xaafadda meel dumarka goobtaa kusa waxbay kuu dhiibi uu leeyahay. Waayahay, mid kalena wuxuu yidhi: nin 20 wiiliyo nimaan weli labaanaanin, nin 20 wiiliyo nimaan weli labaanaanin, lixda nimay u fooftiyo nimaan laylin raranaynin, nina haddaanan wada laasanaya waxa u laacaya, maxaa kaga lulmoodaa hadduu lumayo weeyaane. Wuxuu yidhi tibcadana: garbaduub haddaad uga xidho, garbaduub haddaad uga xidho ood gaadha ka ahaatid, gacantii nin lihi goynayaa waa gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaye. Garbaduub haddaad uga xidho ood gaadhna ka ahaato, gacantii nin lihi goynayaa waa gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaye. Nin wuxuu yidhi, nin beeralaya, nin beerwala ah ayaa sida xikmad laga reebay.
I'm glad finally inaad beeraha
Waa kusoo gooyey. Nin beere marka roobku do'o, qolada ari, nin beeraya buu meel ku lahaa. Marka roobku do'o, qolada adhiga lahay deriska yihiin meesha roobku ku da'ay ayay u dowri rabaan oo de way tagaan. Isaguse roob xoolihii beertii yaray ma hali karo.
Looma doogdhabanayo.
Waa gabay de murti buu Wuxuu yidhi: cirka meel dushaada ah ilaa dooxis lama gaadhin, ilaa daruurta ma dooxan kartid, ilaa daruur ma dooxan.
Rooba lagu daaday.
Beerwalnimadiisu ka hadlaya ayaysa aanu guuri karin. Cirka meel dushaada ah ilaa dooxis lama gaadhin, ilaa laguma doogdhaba hadhuur rooban kugu daadan, ilaa meelaan dari kaa waday kama dilxiisootid. Xikmad buu noqday, xikmadaha Soomaaliga ah. Gabaygu mar buu saa xikmad u yahay.